Walaalow, magacayga saddexna waa Cali Axmed Jimcaale. Ninka dhintay sheekh magaalada laga yaqaano caana nabadoonna ah oo ah, Ilaah u naxariista, Xasan Maxamed Cusub la yidhi, aniga asigoo ahay. Ninkaas gacan ka xaq darnaa marka hore dishay nin munaafiq oo kulley anigu hadda sababtiisa aana dareemi karin oo ahay. Wuxuu ku dilay waxaana laga celinayay dhul magaalada ay leedahay oo si hanti booba ku weerarayay dadkii odayaasha arrintaas xalka ku jira. Waa xataa qofnima joogin, markuu dilay ma hadlin, wax isma weydiin. Kolley Allah u naxariisto, kolley dulmigaas dulmiga ummadda dhameedeed maxaas ay la yaabtay. Ninkaas kolley gacan ka aqdarnaa dishay isagana insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in cadaaladda loo keeni doono.
Waa garta. Marka waxaa nagu maqaalaa inay qaraabe ay ahaayeen, arrintaas ma jirtaa?
Aad iyo aad, aftigiisa waa weliba xataa.
Waa gartay. Waay, marka maadaama hadda uu dilay nabadoonkaas, Allah u naxariiste, isagii ma lasoo qabtay oo gacanta ma lagu hayaa?
Wali waa lagu raad jiraa oo ciidamada amniga ku maqan iyo dadka deegaanka ka dhexeyso waa lagu maqan yahay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto in loo soo duceeyo, Ilaahay naxariisto, Ilaahay gacan ka aqdarnaa dishay. Waxaan idaacadda Hiiraan Weyn iyo dhammaan muslimiinta ka codsanaya in loo soo duceeyo, in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, isagoo waqtigiisa soo galay saacadna kuma darsadeen.
Waa garta. Marka nabadoonkan waxa uu ka celinayay, sida aan wararka ku helayno, dhul danguuda uu ku yeelay degmada Maxaas, arrintaasi ma jirtaa?
Guud ku yilaha dadayaasha u taagnada kamid ah ilaa maamulkii waxna waa soo socday, laakiin si dadka hadda meesha cidi ma joogin. Dhulka danta guud waa lasoo calaamay, waa lagu kala tegay. Ninkaan si gaar ah oo ninkaan kulle ujeeda kale ma yaqaano, ma naqaano, laakiin si gaar ah oo isaga usoo beegsaday.
Waa garta. Marka ma dhulka ayuu ku dilay mase meel kale ayuu ku dilay marka?
Dhulkii, meel dhulkii ku dilay.
Waa gartay.
Xilligaas shaqada dhulka waa soo dhamaatay, isagoo safaraan oo isaga dhex marayay, soo lugayna dhulka dhex marayay. Xataa tiimka soo calaamaya isagoo talada guud ku lahay mugu tiimka hadda calaamada wato baqa waxa oo cilaaminaya kuma jirin. Xataa dad kale odayaalaha calaamada dhulka iyo mitirkii cad soo xasuustay, isagoo kadib uu meesha kasoo marayay.
Waa gartay. Marka dilkana sidaas ugu dhacay.
Aamiin. Dalka dhamaan dadka islaam oo dhan waxaan u codsanaya inay usoo duceeyaan si Ilaah u naxariisto, in dhammaan muslimiinta oo dhan meel kasta joogaan codsanaya Ilahay inay usoo duceeyaan.